Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali. Halkaad naga daawanaysaan waa Difaac Qaran. Haddaad nagu cusub tahay, like, follow dheh page-ka si aad noogu dhiirigeliso hawshaan u hayna qaranka. Intaa kadib, maanta war cusub baan idin hayaa. Share gareeya barnaamijka, share gareeya, si fiican u share gareeya. War fiican baan idin haynaa. Haddaan la xiriiray Hiil Walaal oo ku sugan magaalada Nairobi, oo ah siyaasi rugcadaa ah, Kenyaan ah, ee Soomaalidu Kenya ay gumaysato ah, ma dhihi karno Kenyaan, ayaa hadda warbixinta u dambeysana siiyey shirkii Nairobi ka dhacay, waxyaalihii lagu wada hadlay, go'aankii la gaaray iyo xaaladdu meesha ay maraysaan. Rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno haddaan nahay Difaac Qaran. Share garey. Waxaa shir iskugu yimid magaalada Nairobi sirdoonka dowladda Kenya iyo sirdoonka dowladda Etoobiya, maxay ahayd, Imaaraadka iyo dowladda Masar iyo mucaaradka. Shirkaasi wuxuu ka socday hotel ku yaalla hoteelada Nairobi, Grand Region Hotel yidhaahdo oo magaalada Nairobi ku yaallo. Shirkaa ka socday. Shirkaasi waxaa qayb ka ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo siyaasiyiin fara badan oo Soomaali ah oo kuwa qaska iyo dhibaatada ku wada dalkan Soomaaliya ah. Luuja waa kusoo qaban doonaa, Messengerkan kaa soo qaban doonaa ama caadi baa kusoo wici doonaa. Maanta oo kale maalin loo kala haraya ma aha. Maanta oo kale maalin loo kala haraya ma aha. Shirkaasi waxaa nin waa yaqaan wadkii dili lahaa. Markay iskugu yimaadeen ajanda looga hortago dowladdan maanta Nabad iyo Nolol iyo dowladdan federaalka uu hogaamiyey Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ay dhammaantood qiraal ka noqdeen, oo ay dhammaantood qireen taageerada shacbiga Soomaaliyeed ee dowladda u hayso, rabitaanka iyo muxabada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed shacbiga Soomaaliyeed Milowya Cadde ilaa iyo Raaskamboni u hayaan. Lambar 2, waxqabadka dhabta ah uu qabtay oo aan la dhaylsan karin oo dalka uu ka qabtay, nidaamkii dawliga ahaa u dhisay, haykalkii dawliga ahaa, horumarka, nabadda, ciidamada, mishaaraadka, dhaqaalaha, intaas oo waxyaalood ayaa laisu soo qaaday. Kama hortegi karno annagana, ummadana adinkuna kama gadmaysaan. Sargaalkii ka socday dowladda Masar oo qabiir ahaa oo aan magaciisa helin baa warkaas ku yidhi: "Niyow, annagu idaacadda adduunku waa la soconnaa. Soomaaliya ninkan madaxweynahani wuxuu qabtay kow, markuu dalku soo galay ilaa iyo maalintuu yimid, Soomaaliya musuqmaasuq looga bartay, mishaarkii toos u bixinayay. Lambar 2, ciidan awood leh oo awoodda Afrika ah aan la dhayrsan karinna waa sameeyey. Lambar 3, ilaa iyo maalinta uu yimid ilaa iyo maanta wax khilaaf ah iyo wax dhibaataha asaga iyo dowladdiisii iyo xukuumaddiisii ma soo dhexgelin. Lambar 4, wuxuu iska fogeeyey faragelinta shisheeye, hadday ahaan lahayd hay-adaha Xalano fadhiyo, hadday ahaan lahaayeen dowladaha dariska ah na wuu iska fogeeyey. Intaasoo waxqabad ah, siyaasiyiinta maanta annaga aan taageerayna waxaa ka mid ah kuwo 4 sano dalkan joogay oo aan mishaar 2 bilood isku xigto bixin, 4 sano dalkan joogay hantida dalka boobay, 4 sano dalkan joogay gacanta u geliyey dowlado shisheeye dalkan ay maamulayeen, sida safiirka Imaaraadka Alxamiidi iyo safiirkii Etoobiya ee dadka Soomaaliyeed xasuuqay Gabra. Intaas marka maxaa tala ah layidhi? Marka ilaan rag tala kama dhamaatee, maxaa tala ah aan nimankaa ninkaa kaga hortegi karnaa? Safiirka wuxuu yidhi: "Soomaalidu qabiil bay caabudaa." Ninkii sargaalka ahaa ee Masaarida ahaa, "Soomaaliya qabiil bay caabudaa, diin kale ma laha. Kow, waa inaad barobagaameystayaal baraha bulshada laga howlgeliyaa, shacabkana la kiciyaa, lagu yidhaahdaa 91 maxaad ka dagaalanteen? Maydkiina ilaa iyo Bulaxaawa, ilaa iyo Mandheera, ilaa iyo Amumuu yaallaa. Maxaad Hawiyow ka dhimanayseen? Maxaad u dagaalamayseen? Hadday maanta ay Farmaajo idin xukumayo, maxaad Siyaad Barre ula dagaalamayseen?" Dhaha dadka kiciya, ila dadka wax kaloo loogu kiciyo ma laha. Qorshaha ugu dambeeya oo la soo gaaray qorshayaashaas wey. Kow, diidaa la yidhi guddiga doorashada. Waxaad tirahdaa hay'adda nabad sugiddaa soo magacawday, waa in guddi isku dhafa la waxeeyo, taasoon sharci ahayn, dowladduna ay diidda ku adkaysato. Dadka kiciya, magaalo kale gacanta iguma jirtaan. Muqdisho ciyaalka joogo ee koollada cabo iyo ciyaalka xaafadaha jooga qaab qabiil u abaabula oo kiciya, si dagaal sokeeya meesha uga dhaco, si qalalaasa u dhacdo, hadhowna beesha caalamka usoo fargeliso.
Hawsha halkaas ka wadaa lagu yidhi. Qorshaha la kala soo kala saxiixday waa qorshahaas. Kow, Xasan Cali Khayre waxaa loo qeybiyey inuu kiciyo Holwadaag iyo Dayniile iyo Gubta. Sheekh Shariif waxaa loo xilsaaray Boondheere ilaa Manabolio, dhulkaasaa loo xilsaaray. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo xilsaaray Barmuudo inuu kiciyo. Daahir Maxamed Geelle waxaa loo xilsaaray Yaaqshiid. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa loo xilsaaray Hodan. Mahad Sanad waxaa loo xilsaaray ilaa iyo lambar 4 iyo dhulkaas dadka jooga inuu kiciyo, dagaal la geliyo, abaabulo dhalinyarada, baraha bulshadana barbaganda lasoo dhigo. Saasaa shaqada loo qaybsaday, in dhalinyaro la kiciyo, lacag la siiyo, hala door loogu shubo, kaca la yidhaahdo, bambooyin ku tuura ciidamada, habeenkii xabada ku rida. Wax noocaas ahaa la raadinaya. Ayaguna ay Xamar yimaadaan, dabadeedna ay hotel degaan Xamar ka mid ah. Waa haddii loo yeerayo hotel Xamar degaan, yidhahdaan waxaan magacawnay guddigii doorashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaan magacawnay. Dabadeedna ay dowladdu soo weerarto, la qabqabto, la xirxiro, dadku mudaharaadaan. Macno noocaas aan ahayn oo looga hortegi karo hogaamiyaha ruuxiga ah ay shacabku jecel yihiin ee waxqabad kale ee Soomaaliya sharafkeeda iyo karaamadeeda inuu soo celiyo rabo ma jiraan layidhi. Waadna arkayseen waxa dhacayo, dad waalan oo majaaniin ah oo xanuunsan oo meel ay u socdaan iyo meel kale aanan kala garanayn ayay nimankii noqdeen. Tan labaad, Soomaali reer Xamarku waxay yidhahdaan dariskaaga oo dagaalkaaga rabo dooradaada iga cesho ku dhahaa. Waxaad arkaysaa daandaansiga iyo dhibaatada ay wadaan kooxaha qaswadayaasha ah ee dowladaha shisheeye u shaqeeyo, in ninkan hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheeganayo uu tabeello ka hor surtay xarunta madaxtooyada dalka looga taliya. Bal ma asagaa madaxweyne ah? Bal ma asagaa madaxweyne ah? Bal ila dhegaysta siyaasiyiintan caafimaadka qabto ee Soomaaliyeed, uu ka mid yahay Cali Maxamed Geedi, uu ka mid yahay wasiirkii wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka share garey, share garey, barnaamijka share garey. Bal ila dhegaysta ninkaan, ila dhegaysta wasiirka wuxuu ku hadlay.
Yuusa bahaya aada u wareeran. Iminka maanta qolooyin baa qaylinaya le doorashadii gobolada waqooyi, guddida federaalka doorashada waa tabti 2016-kii siday ahayd 2012-kii. Waxaan xasuustaa 2012 doorashadii hal qof baa xildhibaankaba soo xulayay, odaygana waxaa soo magacaabay ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddii, iyagaa 135-ta sameeyey. Oday walba waxaa la yidhi reerkaa hebel, Cabdiweli Cali Gaas iyo Sheekh Shariif iyo odayaashii dalka haystay ayaa maamulayay. Hadda waa qof iyo hebelna soo saaro xildhibaan ka dhig. Maanta 101 qof baa codaynaya, 101 cof yaa soo qoran kara oo jifo weliba aan jifana laga qaadin kursigeedii. Waxaan isleeyahay buuqaasi inaanu meesha ku jirin. Tani waxayba noqonaysaa doorashadii participationka ama ka qayb qaadashadu ay ugu
Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, Soomaaliya, dad caqli u saaxiiba oo maanta aan isleenahay dalkan bay rabaan inay hogaamiyaan. Aniga caawa waxaan aad ula yaabay markaan intaas ninka odagaha ii sheegay ee walaalka Hiil Walaal ee ku sugan magaalada Nairobi uu ii sheegay oo siyaasiga ah. Waxaan isweydiiyey, war heedhe, maxaa dadkan soo ma ahayn ra-iisul wasaarihii 3 sano iyo bar aynu u gurbaantumaynay dalka xukumay oon ku haynay khayrow, khayrow, khayrow aan ku haynay? War Xasan sooma ahayn 4 sano kii dalkan xukumay Lowya Cadda ilaa iyo Raas Gambuuni? War goormuu hogaamiye kooxeed noqday? War goormuu noqday hogaamiye kooxeed? Miyuusan ahayn madaxweynihii dalkan xukumay? War Shariif soo kii dambiga ogaanta ummadda Soomaaliyeed ka galay ma ahan ee carruurteena dabka ku shubay? Ummadda Soomaaliyeed waxba weydiin, haddana gaalo nooga dhigtay madaxweynihii jamhuuriyadda aynu iska qaadanay. Waa la yaabay, waa hee la yaabay, aad baan ula yaabay. Bal ummadda Soomaaliyeed adinkuna la yaaba caawa Haddii aad intaasoo darajo aad dalka ka soo qabato, qaabka ay wax u raadinayaan ma u raadin lahayd? Waa maya. Okay, marka maxaa Xasan wado? Xasan aniga inkugu dhaaranaya kursi madaxweyne ma rabo, Shariif ma rabo, Cumar Cabdirashiid ma rabo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma rabo, Cabdiweli Gaas ma rabaan. Maxaa laga cabsanayaa? Cadaalad baa laga cabsanaya. Dowlad Soomaaliyeed oo dhalataa laga baqayaa, in la isxisaabiyaa laga cabsanayaa. Shargaraya barnaamijka. Dowlad Soomaaliyeed baa laga baqayaa. Ma ahan waxay ka baqayaan nidaam dowlad in ay xil rabaan, ma aha inay tartamayaan, ma ahan oo igu wallaahi igu bilaahi ah tartan kuma jiraan, kursi damac kama laha. Dembiyaha dalkan laga galay oo weliba daldalaad qofka haddii sharci iyo nidaam jiro in la daldalo ay ahayd baa dalkan laga galay, oo ay ka mid ahayd baddii Soomaaliyeed oo dowlad gacanta laga saaray, shilimaan dufan ahna la siistay. Lambar 2, madax bannaanidii qaranka Soomaaliyeed ayaa la iibsaday oo wiil yaroo Tigreega gacanta loo geliyey. Lambar 5, muwaadiniin Soomaaliyeed baa inta diyaarad laga buuxiyaa la gatay. Muwaadiniin Soomaaliyeed baa inta diyaarad la buuxiyaa Sacuudiga la geeyo oon raq iyo ruux lahayn. Miyaysan maxkamadda iska baqayn? Away hantidii qaranka 4 sano niyo dhiiladii dalkan taalle? Away, away, away dhulkii guud, danta guud? Away hantidii qaranka? Waxaasoo dhan waa la cunay, calooshoodii dhex taallaa. Cabsida haysato dhagarqabe dhulkaa u gariiro. Cabdiraxmaanna wuxuu la taagan yahay oo meesha uta 5 milyan lacag ah oo baddan ka qaatay ee Norwegianka bixiyeenoo Kenya loo soo mareeyey, wuu guryo Kenya, Nairobi, baashi meelahan kaga gatay, London iyo meelahan kaga gatay baa asna ku maqan. Sidoo kale waxaa ku maqan Sheekh Shariif, waxaa ku maqan waad ogtihiin wixii dilaalkii badda iyo wixii hanti dalkan taallay iyo dadkii Soomaaliyeed uu dabka ku shubay, ninkii uu dadka ku laayeyna gacanta soo qabsaday oo Meles Zenawi. Waxaasoo dhan baa dadkan gubay. Marka waxaan leenahay Soomaaliyey, nimankani xildoon ma ahane, nimankani meel ay ku gabadaan bay raadinayaan, xasarad bay raadinayaan ay ku dhex dhuuntaan. Adigay marka kuu taalla. Ugu dambayn, intaan Luujo soo qaban, shacbiga Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan waxaan leeyahay, kula talinayaa, maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud joogay, maalintii oo Xasan Sheekh Maxamuud dalkan joogay, waxaa dhici jirtay hooyo ilmo agoona haysato oo dhul xaaqayso, ama degmada ha xaaqdo ama wasaaradaha dhulka nadaafadda ha ka shaqayso, in ilmaheedii markay shaqada dhammayso waxay kula laabatay ay weyn jirta. Waxaa dhici jirtay askari xoogga dalka Soomaaliyeed ee xabadda isku dhigay ee dalka difaacayay in asoo dhuufa isku jira gabadhiisa umushay wax lagu anqariyo la waayo, lacagtiisana dabaqyo lagu dhistay. Waxaa dhici jirtay in shaqaalaha dowladda iyo xildhibaanada mishaar aan la siin jirin, waxaasna rag jeebkooda ay ku dhici jirtay. Musuq maasuqaas iyo dhibaatada ay ku dhacday maantoon ogsoonnahay dowladnimada halka ay ka nooshahay iyo dhaqaalaha meesha ay yaallaan in magaalada Muqdisho tahay, in maanta wiilashiinu askar yihiin, in maanta wiilashiina shaqaalo dowla yihiin, in hooyooyinkiin maanta shaqaalo dowla yihiin, dhaqaalaha ugu badan iyo bajetka ugu badanna magaalada Muqdisho uu ku baxo, xildhibaanada 275-ta Soomaaliyeed hoteelada degan yihiin, reer Muqdisho ay degan ay leeyihiin, cuntada maqaaxyaha ay cunayaan adinku aad leedihiin, geerashada gawaawurta ay ka samaysanayaan adinku aad leedihiin, taleefanada ay ku shubanayaan adinku aad leedihiin, caanaha ay cabayaan adinku aad leedihiin, qudradda ay cunayaan adinku aad leedihiin. Waxaas oo dhan waxaa weeye waxaysan ummadda Soomaaliyeed in la qabin wey. Ummadda Soomaaliyeed in lama qabto. Dhiishiinaa buuxsantay in laynka daadiyaa la doonaya. Oo yaa kaa daadinayo? Reer Muqdisho aan la hadlayaa. Kii shalayto ku dhacay, ku xasday, ku dulmiyey oo wax alla waxaad lahayd qaatay baa ku dhibaataynayo, oo maanta aad rabtaa inuu qabiil kugu difaaco. War adoo maanta mishaarkii 26-ka qaadanaya ama 26-ka toos u qaadanaya, oo maanta ay muufadaada maraq kuugu jirta in lagaa daadiyaa la rabaa, kuwii shalay ku dhacaana kaa daadinaya dad cusub ma ahane, la soco. Haddaad raacaysaan marka waxa noocaas ah ee saa u fashilan ee doonaya inay dhibaato idin geliyaan, dee waa adinka idin taalla, qofkii caqli loo raacay. Laakiin waxaan leenahay maanta meel Ilaahay lagu sugo ayaad joogtaan, horumar iyo barwaaqo. Waayo dowladnimada maanta Soomaaliya Hiiraanna ma haysato, Gadana ma haysato, Baydhabana ma haysato, Kismaayana ma haysato, Hargeysana ma haysato. Dhaqaalaha beesha caalamka wixii dowladda federaalka ay hesho waxa oo dhan, shaqaalaha 80% iyo 89% waa dadka reer Muqdisho. Wasaaradaha oo dhan, dowladda oo dhan, waxaas oo dhan adinkoo haysta. Marka kuwii shalay inqadiyey, idin ajaray, xaquuqdiina qaatay, doorasho ku galay, idin dhacay ayaa doonaya maanta inay durbaan qabeen idin tumaana iska jiraan leh reer Muqdisho. Intaas reer Muqdisho aan leeyahay. Ayaguna waxaan leenahay insha Allahu cadaaladda ka baxsan maysaan, waa laydin soo qaban doonaa. Waxaan soo qabanaynaa walaasheen Luujo oo baryahan aan kala baadnay. Oo aan kala baadnay. Marka waxaan leenahay annagoo ku kalsoon ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee waddaniyiinta ah ee ku Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Waad maqlaysaa mucaaradkii iyo shirkadihii shisheeye u shaqaynayeen sirdoonnadii caalamka. Waxay ku yidhaahdeen ninka aad maanta ka hortegaysaan waa nin inka shacbiyad badan, inka waxqabad badan, inka sumcad badan, nin aad la tartami kartaan ma ahan. Haddii one man one vote la yidhahdo waan ka guulaysanayaa, haddii mid dad ban la yidhahdo waan ka guulaysanayaa. Waxba gacantiina kuma jiraan si aysan taa u dhicin, adinkana aan idiin xirxirin oo aadan dembiye u gelin, annaguna aragtida iyo rajada aan dalka ka leenahay ay noogu suura gasho, waa inaad qabiil kicisaan. Waayo Soomaalidu qabiil bay caabudaa, diin kale ma lahan. Kiciya qabiilka. Marka maxaad ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaysaa, Marwaluuja?
Waxaan leeyahay, maxaa la yidhaha horta, Maxamedow, waxaa la yidhi laabi laba ula, laabi laba ula baa la yidhi. Hadba maxaa la yidhaahdaa, nimanka kan weligood iyo allahood waa kuwii dibindaabyada iyo colaada iyo qurunnimada iyo shisheeye kalkaalka weligood kuwii watay ahaayeen. Maantana maxaa la yidhaahdaa, waa ayagii oo tiro batay. Waxaan marka kuu sheegaya, hadba geesa kaasoo galeen. Sheekh Shariif wuxuu yahay waa la ogyahay, Xasan Sheekh wuxuu yahay waa la ogyahay, ina Shariif maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhahda ina Cabdishakuur wuxuu la ogyahay. Waxaasoo dhan waxay u qaylinayaan amase u ordayaan shisheeye kalkaal inay waddankeena gacanta uu ka baxo oo ay siiyaan maxaa Kenyaati iyo Imaaraat. Intaas marka maxaa dheer, mushkiladda keliya ee annaga maanta ina haysato waxa weeyaan inaanu maxaa la yidhaahdaa, laxda maxay ku quusatay wanka ka laxdaa ku quusatay. Haddaan ina Cabdishakuur oo badii Soomaaliya inta gatay haddana maanta la soo taagan, waxaan rabaa inaan maxaa la yidhaahdaye madaxweyne dalka ka noqdo maanta leh, waxaad halkaas ka ogaanaysaa ciduu ka baqayo ayaan jirinin. Haddii marka intayna Cabdishakuur lasoo qabto, maxkamadii lagu saaro, maxkamad lagu saaro, kuwa kalena way baqi lahaayeen, because maanta waxay leeyihin ciday ka baqayaan ma laha. Dadkiina maxaa la yidhaha, qabiil baa qalbiga Alla ugu xiray. Hadda ama qabiil ha lagugu xiro ama yaan lagugu xirin, yay nimanku xukumayaan? Waa 15, waa 16 nin oo 16 kuwa isku faamila yihiin. Yay xukumayaan oy maxaa la yidhahdaaye usoo socdaan? Ayagaa isxukumaya? Ma dadkay ka dhabqiyaan afartii sano ka dhabqiyaan bay doonayaan inay xukumaan? Maxay yay xukumayaan reer? Haddaba waxaan anigu halkan ka cadaynayaa, codkayga ha igu xirin biliis. Waxaan kaa codsanayaa adiga inaadan igu xirinin codkaygan ku hadlaya, adigu codkaaga maa.
Marwalujo, Marwalujo, free. Marwalujo, hadal. Marwalujo, hadal, hadal. Marwalujo, maanta kale maalin la aamusa maaha.
Afkaa iga qabanin.
Ma qabanayo.
Afkana ha iga xirin.
Ma qabanayo.
Waxaan kuu sheegayaa, afar 16-ka nin ee socdaa, 16-ka waa Hawiye. Waxay rabaan maxaa la yidhaahdaaye inay wax xukumaan. Hay xukumeen, ma xuma. Maxay shalay xukumeen? Maxay shalay qabteen? Dambiga maanta Soomaaliya ay ku jirta raggii dhigay weyn. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, anigu hal baan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kula dardaarmayaa. Halkan waan u jeednaa qabiil, qabiil, qabiil. Haddii qabiil cid wax tarayso ama qabiil lagu wax qaadayo, maalintii Maxamed Faarax Caydiid yaahayuu lahaa, war aaya kamitaan weyu lahaa, ayaa horta qabiil wax lagu qaban lahaa. Wax qabiil maanta wax qof looga qaadayo ma jirto. Tan labaad waxaan leeyahay, war ha baqinina oo cid ha ka baqinina wilow oo tabartiinu meesha idin dhigta arka. Wallaahi bilaahi tallaana Xamar laydinka baxay, oo wallaahi oo bilaahi dadka laydin dhiibay, oo wallaahi oo bilaahi waad dhimanaysaan. Waa qof cusub oo sharaf leh oo aan dambi dalka ka gelin.
16 nin aad tihiin oo 16kiinaba dambiilayaal aad tihiin oo badii aad gadateen oo gabdhihii gadateen oo calankii gadateen oo ciiddii gadateen oo ilaa hadda u shaqaynaysaan Kenyaati iyo Imaaraad u shaqaynaysaan, wala aan laydiin diibay gabadhaas haddaysan nagaan inaan laydiin diibin. Kaa ku talagala keena rag maxaa la yidhaha cusub oo aan dalka iyo dadka midna dambi ka gelin, doorashadana ha soo galeen. Intaas ayaan horta leeyahay nimanka kale tuugada ah oo rabbiya islaamba ka furtay oo xishoonayn. Halbise waxaan ka xumahay oon aad iyo aad iyo aad uga xumahay ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre oo aanu jecelnahay oo dalka wax u soo qabtay oo la xaqiri karinin, cid xaqiri kartaa karin, inuu maanta raggaa isku sawiro noocaas ah, aad baan uga xumahay. Balse Xasan Cali Khayre waxaan leeyahay, waxaad tahay nin halyeeyaa tahay, ka dhexbax raggaan, ka bax, yaysan ku cambaaraynin, yaysan ninka cudurka ay qabaan kugu daaranin. Waddanka waad usoo shaqaysay, dadka iyo dalkana waa usoo shaqaysay, waxaad ka qaadaa aad leedahay waa inaad ka baxdaa nimankan, yaysan ku cambaarayn. Intaasna Xasan Cali Khayre aan leeyahay. Intaas labaad, Farmaajo.
Su'aal, Marwaluujo, su'aal. Xasan Cali Khayre waxaad ka mid ahayd taageerayaashiisa ugu waaweyn, waxaad 3 sano iyo bar baad taageeraysay. Maanta ninka nimankan dabka dhuxusha cusub saarayo ee Kenya fadhiyo ee aad arkaysay wixii ka dhacay xildhibaanadii dowladda Kenya, gabadhii Falxado ay dhahaysay, waxaan quraac kulan quraac ahaan wada yeelan ra-iisul wasaarihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, wuxuu naga codsaday in aan ka taageerno doorashada, hadhowna asaga badda inoo fasaxo. Sidoo kale nin Kenyaan ah oo ka tirsan sirdoonka Kenya ayaa baraha bulshada la soo fadhiistay oo aan weliba ciyaaro suuq ahayn oo weliba darajo leh ayaa yidhi, waxaan advisor u ahaa ama aan u ahaa la taliye muddo dheer ra-iisul wasaarihii hore Jamhuuriyadda, Xamarna in iyo owd baan u geli jiray, madaxtooyadana waxaa nooga shaqaynayay mataqaanaa shaqaale jawaasiisa. Arrinkaasi maxaad leedahay? Ninkani soo mar horeba waxaan dhibaato kama shaqaynin oo annagana dhibaato waxaanan ogeyn iskamanan taageerin.
Wallaahina maxaa idhaahde, alxamdulilah, Xasan Cali Khayre inaan jeclaa ahaa, inaan shaqadiisa arkay buu ahaa, asaga madaxweynihiisa waxaa kumanayaan qabaa inuu maxaa la yidhahdaaye kursigiisa iyo miiskiisa iyo doorashadiisa iyo shacabkiisa hoosta ka maro nimankan cambaaray.
Codka iska hagaaji.
Gaalada u shaqeeya inuu dabagalo, aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan ugu nahay. Xasan ka hayn waa inuu
Asaaba wadee.
Boog Soomaaliya ku taalla weeye. Nimanka kan ha ka haro oo intii yaray oo dalka ugu soo qabtay oo wax.
Marwaluuja, qadka kaa xun. Marwaluuja, qadka kaa xun, iska hagaaji qadka. Aad iyo aad, Marwaluuja, waad u jeedaan, waxa weeye sugaan ku celiye, waa taageerada Xasan Cali Kheyre waaye. Haddana waxay leedahay halo.
Internetka walaalkee u sheegaya oo aan leeyahay.
Internetka ah maya, waa kaa xun yahay. Internetka ma aha, internetka waaye. Waa live caadigan kuu soo wacaya, mugtay caadi baan Marwaluujo usoo wacaya, waa ismaqli weynay. Marka Luuja waxay ka mid ahayd dadkii Soomaaliya dowladnimadeeda taageeray. Khayre si hoose u taageeraysay, way la socotay. Hase ahaatee meesha uu ku dhacay iyo dhibaatada ummaddan Soomaaliyeed ku sameeyey way aragtaa. Marka yaysan kaga dhigin Luujo jacaylkii hore, yaysan kaga dhigin. Maanta Xasan waxaa ka waxyeello badan oo Shariif ka waxyeello badan oo Cabdiraxmaan ka waxyeello badan Khayr law. Waayo, ninka cadowga ee bannaanka kaa joogo waad iska jirtaa, laakiin kan kugu hoos jiro ee ku hoos joogo iskama jirta weliga. Xasan Cali Kheyre dhagaraha uu dadkan Soomaaliyeed u mareegay, kow waxaa ka mid ahayd hor istaaggii dad Soomaaliyeed oo si 12 1 sano Al-Shabaab haysteen. Waa degmada Bu'aale iyo gobolka Jubbada Dhexe waa la haystay, ciidamadii aadi lahaa buu dacweeyey. Xasan Cali Kheyre wuxuu sameeyey xafiiskii madaxweynaha ayuu toos maalin kasta ayuu toos u dacweyn jiray, uu warbixintiisi dacwadda ah u gudbin jiray Xalane iyo dowladaha ayaa mataqaanaa Soomaaliya daray. Bal nin xafiiska uu ka shaqaynayo, nin geedka uu saaran yahay salka ka jarayo, laanta uu saaran yahay goynayo, xaguu ku fadhiisanaya? Ilaa marka dambe Ilaahay bannaanka inoo soo dhigleen, daacad baynu ahayne, ay falxado Ilaahay ka dhawaajiyo, ninkii Munaka Juuma qabo Ilaahay ka dhawaajiyo, bannaanka soo dhigo.
Maantane waa ninka la kari laayahay ee qorshahan iyo ajendahan iyo hawshani wado, waayo mucaaradkii dhaqaalihiina waa ka dhama, dhaqaalana ma haystaan. Dowladihii Imaaraadkana way ka fiirsanayaan, Kenyana iyadaa iska baktinayso, dunidana coronavirus baa ka dhacay. Maanta xoogaa wax jeebkiisu qoyan yahay oo xoogaa uu dalka ka dhacay lacaga coronavirus iyo xoogaa uu Norway ka dhacay, wax uu haysto maanta kheyrlaa waa ka jiro. Mucaaradka marka inuu ku adeegto, uu isticmaalo rabaa, uu kiciyo si loo yidhaahdo dowladdana doorashaday qaban weyday, doorashadii waa laysku khilaafay, in beesha caalamku ay soo dhex gashay raadinayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajone geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u fuulay in aan arrinta Soomaaliya Soomaaliya keliya ay ahaato oo aan lasoo dhexgelin ayagu, laakiin meeshay u dhimanayaan ay raadinayaan waxaa weeye in arrinta Soomaaliya ay beesha caalamku soo dhex gasho oo wadahadallada Soomaalida la wada hadashiinayo ay Yamamoto iyo Iswaan ay dhex fadhiyaan iyo Kenya iyo IGAD iyo wixii lagu soo noqdo. Madaxweynahana wuu ilaalinaya madax bannaanida qarankan Soomaaliyeed buu asna ilaalinaya. Waxaa lagu dagaalamayaa waxay tahay in dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed la dullaysto oo la iibsado. Annagu laakiin ogolaan mayno. Raggii caqliga u saaxiibka ahaa, lexa jeclada dalkan u lahaa, uu ka mid yahay Cali Maxamed Geedi, waa hadlay. Guddiga la magacaabay waxaa xaq u leh xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Annagu haddaan nahay musharaxiintii ka qayb maanan ahayn heshiiskii ka dhacay. Doorashada la gelayana waa qabiil ee axsaab ma aha, waa 4.5. Waxaana ku heshiiyey sida tii Xasanba madasha ugu heshiiyeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Annagu waxaan nahay dad musharaxiin ah u taagan inay tartamaan. Maalintii noola iclaamiya meel hebel taga, haddaan xildhibaan nahay iyo haddaan madaxweyneyaal nahay, madashaa noola iclaamiyaan ka sugaynaa. Ee annagu xaqna uma lihin buu yidhi inaan guddi magacaabo, xaqna uma lihin in nagala tashto, waayo heshiiskaba qayb kamaanan ahayn. Doorasho axsaab baan sugayna, xisbi waan dhistay, waan ku waayey. See marka aniga aan uga qayb noqon karaa waxa socdo? Marka dadkood isan aqoon u lahayn, dadkaa la maran habaabinayaa oo dadkaa la dullaysanayaa oo dadkaa been loo sheegayaa oo dadkaa wax aan jirin in laga dhaadhacsiiyo oo lagu dagaalgeliyo la doonaya. Laakiin dadku waxaan leeyahay ka ilbaxay araa iyo xiran wousan iibsamin. Dadka Soomaaliyeed inay ka ilbaxeen ayaan filayaa. Waxa maanta Khayr Laawo iyo gruubka ku hareeraysanay Shariif Sakiin mu'aamarada ay wadaan in laga ilbaxay oo laga ilbaxay ayaan filaya. Maanta raggii waxaa ku jiro Xasan, ninka la Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Sakiin ninka u taqaanaan, Koonfur Galbeed waa ka raysatay, roob baa uga daay, xafiis kuma lahayn. Madaxweynuu sheeganayay dhaqaalaha beesha caalamku ku cunayay, Xamar buu hotel ka deganaa, madaxweynaha Koonfur Galbeedna waa ahaa. Maantana Koonfur Galbeed waxa ka socdo, hadday ciidan ahaan lahayd, hadday dhaqaale ahaan lahayd, hadday dhismo ahaan lahayd, hadday xarumo dowlad ahaan lahayd, hadday mishaaraad iyo dowladnimo iyo haykal dowlad ahaan lahayd, waxa ka socdana waa aragtaan Koonfur Galbeed. Marka dadkani waa laga raystay, waa finalkii ugu dambeeyey aan gobo ama aan gob ku noqon lahayn ama aan gudnimada ugu laaban lahayn waa Soomaaliya. Waxaa la rabaa finalkii ugu dambeeyaan maraynaa. Stepkan haddaan dhaafno oon stepkan dhaafno, waan guulaysana, dowladnimadeennana waa xaqiiqay noqonaysaa, yaqiin midnimada Soomaaliyana waa waxay noqonaysaa muqadas. Waa haddaan ku guulaysano stepkan aan dhaafno imtixaankii ugu dambeeyey. Madaxweynaheenu dowladaha beesha caalamku dagaal la galay oo dalkan haystay, dilaalin ay soo dirsadeen, dalkii banaanku ka dhigay. Waad ogeeytay ninka ahaa UN-ta u shaqaynayey waa cayriyey. Kuwa kalena wuxuu yidhi safiirro edab leh, sida dunida u tacaamusho u tacaamul, halkiina fadhiya, arrimaha Soomaaliya ma soo fargelin kartaan, waxaana kama baahna anagaan codsanayn ka codsanayn. Waxaa inoo dhiman marka dowladnimadeena saan u xaqiijinay stepka ugu dambeeya wey. Maanta dowladna haysata ma jiro. Ilaahay baa Tigreega naga dulqaaday, Ilaahay baa Kenya maanta halkaa dhigay oo dhibaatada iyada haysato awood aysan ugu soo fargeysan lahayn. Maanta waxaana haysto canaasiirtii ay Tigreegu ka tageen ayaa ayna haysato. Kuwa haddaan maanta ka guulaysano oo aan kuwaa ka soomino maslaxa siyaasadda Soomaaliya, masraxa siyaasadda Soomaaliya aynu ka soomino, dalku dowladnimadiisa waa hana qaaday, waana la xaqiijiyey. Laakiin hadday kuwaan siyaasadda soo galaan oo ama xildhibaan ka noqdaan ama soo dhex istaagaan, weli Soomaaliya dhibaatadeeda waa soconaysaa. Maanta waxaan dhegaystay xildhibaanada dowladda federaalka, xildhibaanka ugu qiimaha badan, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waxaa la weydiiyey maxaa looga fujiyey musharax Maxamed Cabdiraxmaan Cabdishakuur sawirkiisa madaxtooyada hor yaallay. Simple answer buu siiyey, su-aal jawaab fudud buu siiyey. Wuxuu yidhi dalkeennu axsaab ma aha, 4.5 iyo qabiilaan ku laabanay. Guddigii doorashada lama magacaabin ee madaxweynaha dooran lahaa. Cabdiraxmaan waa musharax soo maaha, waa degdegay, xilligiisa lama gaarin, xilliguu boorarka suran lahaa lama gaarin. Hadda weli xildhibaanadii la dooran, qabiilkiiana loo laabanayaa oo ahaa 4.5 ka ahaa. Si marka uusan u waxaa la rabaa inuu ka warsugo guddiga baarlamanka. Markii lasoo doorto baarlamanka ay iska dhex doortaan guddiga doorashada, guddigaas ayaa u cayimaya maalinta doorashada dhacayso, meelahay wax suranayaan, ololayaasha musharaxiintooda, waxoo dhan u fasaxayso. Laakiin hadda lama gaarin in madaxtooye doqonnimo wey firi doqonnimo madaxweynihii Jamhuuriyadda oo taagan, dowladdii oo dhisan, madaxtooyada horteedaan waxaan suranayaa tabeello, waa doqonnimo. Annaga musharaxiin baa nahay, weli ma la gaarin, hala sugo waqtigeeda. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxaan filayaa saakay labeentoodii iyo waxgaradkoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo dhallinyaradoodii dalka in loo wada kacay oo loo wada taagan yahay. Saakay magaalada Muqdisho way circiraysaa, gobollada dalka way circiirayaan. Waxaa soo buux dhaafiyey dad Soomaaliyeed oo mutadawiciin ah oo dalkan inay badbaadiyaan rabo, kadib markay ay rajo gashay, ay rajo ka heleen madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, rajo geliyey in dalkan maanta Soomaaliya la samayn karo, la dhisi karo, ummadda Soomaaliyeedna ay dowlad dhisan karto. War dalkii waan inkaga bixiyey wixii idin haystay, war dalkii Amxaara waa inkaga cayriyey, war faragelintii beesha caalamka waa inkaga cayriyey, war ciidamo waa in dhisay, war dhalinyaroy kaalaya dalkiinni iyo aqoon-yahan Soomaaliya oo kaale dalkiinni dhista. Aas-aaskay ka bilowdaan baarlamanka. Meesha nagala haysto oo ay sirta ka quruntay oo aan ka dhaqaaqi laanahay waa baarlamanka. Dowlad maamul goboleedyada la sheegaya ay samaystaan Tigreega ugu talagaleen inay ka xukumaan Addis Ababo oo si indirect ah dowlad Etoobiya ay leedahay dalkeenna ay uga shaqayso, maamul goboleedyo Etoobiya u shaqeeya ay jireen, xididada loo siibay. Puntland baa ka hartay. Koonfur Galbeed waa maamul ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Hirshabeelle waa maamul goboleed ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Galmudug waa maamul ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Way dhammaatay wixii. Puntland baa harsan oo ayadana rubuc haaf ah, inta kale way soo dhammaatay. Iyo magaalada Kismaayo oo Kenyaatiga haystaan, Kenyaatigana hadda lagu yidhi timihiina dhinac isku haw xirmaan, dhinac iskuga baxa, ama dhaha dal niman dalka qabsaday oo xoog ku qabsaday inaad noqotaan, ama inaad dalka bannaysaan oo ay dowladda hawsheeda ka qabsato. Maanta marka dalkii waa gabagabo, wax yar baa haray, wax yar. Waayo dalkeenna qaabka u dhisnaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu yimid Soomaaliyay, xaggee dunida ku aragtay dalal federaal aha ku joogto ku nooshiin? Annaguna ku noolnahay dunida federaalka aan noocaynu qaadanay iyo nooca Soomaaliya ka jiro, bal isu eega. Galmudug meesha la yidhahdo markaan hadda xoogaa yar aan bal ummadda Soomaaliyeed wax tusaaleeyo, qabyaaladiga ma ahan. Waxaad arkaysaa markaa baraha bulshada soo gasho reer gooniya isa siinaya. War been baad sheegaysaan, ma lihidiin, ma lihidiin, waa maamul Soomaaliyeed. Been baad sheegaysaan, maamul Soomaaliyeed. Inta soo istaagay waxay leedahay Qoorqoor waa madaxweyne Habargidire. Waa been, waa madaxweyne Soomaaliyeed ee maamul goboleed Soomaaliya leeyihin ay leedahay. Aad firi caqliyaddu inay shaqaysaa la rabaa. Hadday Habargidir maamul goboleedku leedahay, Baraxley baad la fadhideene, maxaa dowlad u noqon weydeen oo ictiraaf u heli weydeen oo beesha caalamka idin aqoonsan weydeen? Doqonnimada, nacasnimada qaar waa la kala qaadaa, nacasnimada qaar waa la kala qaadaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, kiimika Allah u naxariistaa madaxweynediin ahaa, caalim baad ka dhigateen, Baraxley bay fadhiday, way dhaqaaqi weyday. Galmudug waxay noqotay markii laysku darsaday gobollada Galgaduud iyo rubaca Mudug laysku darsaday, beelo Soomaaliyeed baa degan, Dir baa degan, Daarood baa degan, Hawiyaa degan, waxaa degan nimanka la yidhahda maxay ahayto beelaha sharafta leh Gabooye walaalahayna ee Madhibaan ee Laandheeraha degan. Sheekh Hawiya, sheeqaasha Hawiya ku jirta, sheeqaal Hawiya ku jirta, Dadkaasoo dhan baa degan. Markaasu wuxuu ku leeyahay Qoorqoor mala Hawiye waaye. Doqonnimo wey waxaasoo kale. This is waxa weye waa doqonnimo aan waxaa macnihii fiiri, waa waxa hadda uu Mahad Salaad ku hadaaqayay ka mid tahay. Uu leeyahay ciirtaada dhamaacayda. War mama dowladnimada Soomaaliyeed baad leedahay? War maxaad ciirta adigu aad leedahay locuna xaggay taallaa? Waa dhaqan xumada taallay ka mid tahay, dhaqan xumada taalla waddankay ka mid tahay. Waxaan leenahay isku duub, waxaan leenahay hala xishoodo. Dowladnimada magan ma ahan Soomaali, magan inkagama ahan. Ummadda Soomaaliyeed ayaa wada leh, ummadda Soomaaliyeed ayaa wada leh. Puntland baa ku saartay. Puntland Soomaali baa degan, beelo Soomaaliyeed baa degan. Beelaha Soomaaliyeed ee degan ee Hartiga iyo beelaha kale ee Carab Saalax iyo Dirta iyo wixii kale Ilaahay meesha ku umay oo Soomaali ah, ayaguna reer baa islahaysiiya qaatay. Reer halkaana Kenyaan bay soo kaxaysteen oo Kismaayo fariisteen oo annagaa iskale ku leeyihin. Inay waalan yihiin oo xanuunsan yihiin baan idiin sheegaa, dhegeysto. Taangigan dalkan iyo addoonkan gafaarowga saaran dalka ma sii joogi karo. Ummad Soomaaliyeed baa iskale. Galmudugna waxay dhaheen Habargidir baa iskale. Waad ogeed reer Tolkay Xawaadle waxay dhaheen ma aha nimaan annaga ahayn. Maxamed Siyaad qabriga ka soo warayso. Ar Maxamed Siyaad qabri fiiri, waa waxyaalaha dhaqan xumadii ay Tigreeguna baraan bay ahayd waxaasoo dhan. Waxaynu rabnaa gobolka hadda Hirshabeelle oo kale madaxweynaha ku xigo inuu Shiidla noqdo, Shiidle oo beesha Jareer Weyne inuu noqdaan rabnaa. Galmudug madaxweynaha ku xigo in si dimuqraadiyad ah nin landheero oo madhibaan ah inuu noqdaan rabnaa. Waxaana dowladnimaa la raadinayaa. Hadday marka reer qabiil dowlad noqon karaan, Galmudug baa noqon lahayd. Cabdi waxaa xukumay Kimiko, waxaa xukumay Caalin, waxaa xukumay ninka la maxay ahayd Cabdi Qaybdiid. Xaafadaas Baraxley ku wareegeys kadib markii wax la isku darsaday oo beelihii Soomaaliyeed nidaam iyo dastuur la dhistay, xildhibaano la isku darsaday, ayay dowlad rasmi noqotay. Dowladda Soomaaliya ictiraaftay, dhaqaale iyo budget ay yeelatay oo hay-adaha international aidkana ay yimaadeen oo ay mataqaanaa shaqadooda ka wateen. Marka waxaan leenahay dadka noocaasa in badan oo caqli u saaxiibana inay jiraan baa laga yaabaa oo aan waxaa aaminsanayn, laakiin kuwa aaminsan waxaan leenahay godcul baad gudaysaan, isdejiya. Dalkan ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Maamul goboleed qabiil geliya Soomaaliya uu leeyahay ma jiro, maamul goboleed qabiil uu gudan yahay ma jiro. Waxaan waa dhaqankii xumaa ee qurmoonaa ee Tigreega nooga tagay oo aynu la dagaalamayno ee hadda halka Garowe inooga haarsan tahay. Ilaahay idankii ayadana dowladnimada la gaarsiin doonaa. War xaggee dunida ku aragteen? Ilaahay baan idinku dhaariya nooca federaalka aynu haysano. War dunida ma ku aragteen? Maanta America qaarkiin ku nooshiin, qaarka anigu Ingiriiska ku noolahay waa federaal. England, Scotland, Ireland, Welsh. Maanta ninka la yidhaha Boris Johnson oo ra-iisul wasaaraha ah, ma loo diidi karaa Scotland? Waa may. Ma loo diidi karaa wasiir maanta arrimaha ama difaaca ah aeroboorka ee magaalada la yihahda maxay ahayd Cardiff ma lagu celin karaa? Waa may. Waa dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada aan ka faa'iidnay taliskii gacan ku-dhiglaha Tigreega ee dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed baabi'iyey aynu ka baranay waxaas ay maanta nafsigooda ayagu haysato ee la sii cayrsanay. Waxaan leenahay nidaamka federaalka aynu qaadanay annagoona awl u bislayn ba haddana qaab qaldan u qaadanay, ha la isdejiyo. Hadda markii Axmed Madoobe ay dowladdan soo noqoto, markay dowladdan soo noqoto doorasho la gelayo, waxaad arki doontaa odayaal Axmed Madoobe kureera oo dhahay eegga annagaa iskale madaxweynaha, eegga annagaa iskale, beesha caalamka iyo IGAD ayaan saxiixa ka haysanaa. Waad arkaysaa dhaqan xumadaasaa imaanaysa. Annaguna waxaan u soconnaa keebaa saxan. Marka annagu haddaana difaac qaran waxaan raadinaynaa wiilka Jareer Weyn ee Mushunguli ee Ooji ee Shambare ee Shiidle ee gobolkaa degan inuu madaxweyne ka noqda rabnaa. Soomaali siman baan raadinaynaa, cadaalad baan raadinaynaa, wanaag baan raadinaynaa. Ayaguna waxay raadinayaan waxaani qaabkaad u calaamadaysateen ma ahan. Puntland insha Allah waxaan rajaynaynaa wiil gabusoor ah ama idigfaclo ah ama geesaguulla ah inuu xukumo, ama reer Maxamuud ah inuu xukumaan raadinaynaa. Ayadana waan gaaraynaa, ayadana waan gaaraynaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay inay qabyaaladdu xun tahay, quruntaan kuu sheegaa, dhegeysta.
Maanta magaalada Garowe la yidhaahdo, ilaa iyo maalintii la dhisay oo Cabdullaahi Yuusuf dhinta, Allah u naxariistee, dhisay, ilaa iyo maanta hal reer ba haysto, hal qoys ba haysto. Maamulkii ugu xumaana hadduu ka dhacay. Awal waxaa la samayn jiray, haddii qaab baaba la samayn jiray, reerka Cali Saleebaan ah oo dhaqaalaha ugu badan iyo degaanada ugu badan Puntland iska leh, horta waa laga dhaariyay madaxweyne. Wasiir maaliyad baa la siin jiray, wasiirkiina waa lagu qabsaday. Wasiir maaliyad baa la siin jiray, wasiirkii waa lagu qabsaday. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Maxamuud Saleebaan reerka la yidhaahdo tol baynu nahay, waa Soomaaliye. Maxamuud Saleebaan oo reer Puntland mayn ka qabataa inaad madaxweynihii qaadataan? Reer Puntland mayn ka qabataa wasiirkii eeda ahaa ee arrimaha gudaha inaad qaadataan? Reer Puntland mayn ka qabataa, Ilaahay baan idinku dhaariyey, wasiirka maaliyadda inaad qaadataan? Maxaad uga tagteen dadka kale? Maxaad ummadda kale uga tagteen? Haddaad Cali Saleebaan kursiga Cabdullaahi Yuusuf uu siiye u qoondeeya maaliyadda, waayo dhaqaalaha u badan iyo ganacsatada badan bay leeyihiin, maxaad uga qaadateen? Maxaad Dhulbahanta kursigooda iyo wasiirka arrimaha gudaha uga qaadateen? Madaxweynuhu waa Cismaan Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha waa Cumar Maxamuud, wasiirka maaliyaddana waa Ciise Maxamuud. Ummaddii maxaa looga tegay marka? Waa waxa ay Tigreegu ka tageen baan idin baraya. Qabyaaladiga maaha, kicinayga maaha. Maxaad ummaddii uga tagtay? Ilaahay baan idinku dhaariyay. War Cabdiweli baa dhaamay. Cabdiweli wasiirka arrimaha gudaha Dhulbahanta u ahaa, wasiirka arrimaha gudaha Dhulbahanta u ahaa. Cali Saleebaanna iskaashiga iyo meelahaas marka hore maaliyaddu uu ka qaaday, iskaashiga u geeyey. Waa ninka ugu dhawaa baan leenaha cadaaladda. Waa ninkii ugu dhawaawaya cadaaladda. Ilaahay baan idinku dhaariyay. Dhaban cad waa nin Cumar Maxamuude, kan Abgaalna waa nin Ciise Maxamuude, Danina waa Cismaan Maxamuud. Ummaddii waxa looga tagay caawa Puntland ay hamba u harta ma haysaa ayadoona. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed annagoo isku duuban, si aynu cadaalad u helno, si aynu midnimo u helno, si aynu dowlad u helno, waxaasoo cadaalad darro oo dulmi ah oo inaga hortaagan dowladnimadeennaa jiree, aynu gacmaha isqabsanno oo aan dulmigaa suulinno. Meel kaste dulmi baa ka jire, dulmigaa aynu zuulinno. Dulmi baa meel walba ka jire, aynu dulmigaa zuulino oo la dagaalano, si ay cadaalad baa ina wada deeqdo, dowladnima ayna wada deeqdee, aynu dowladnimo u gaarno. Intaasaan anugu leeyahay. Waa talo oday, odaynimo waxaan soo jeedinay. War meel walba uu qurunkaasaa yaallo. Haddaad hadda aragta magaalada Kismaayo wax ka jiro, waad naxaysaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal adinku maamul goboleed 33 qabiil degan yihiin in hal qabiil wixii oo dhan wada qaataan. Shiiqaal waxba kuma leh, Mareexaan waxba kuma leh, Jareer waxba kuma leh, Digil Mirif waxba kuma leh, Dir waxba kuma leh. Hal qabiil baa qaatay wixii oo dhan. Maamul goboleed hadhow luu soo istaaga, wuxuu leeyahay ee gadabta dastuurkii Soomaali ku heshiisay. War away kii maamul goboleedkii adigu lagula heshiiyey? Away iyo Soomaalida wax u qaybi lagu dhahay? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, waxa dhacaya fiiri. Bal waxa dhacayo, caqli xumadana haysato oo aynu daawanayno, bal eega. Eegada ka Jubbaland way halkan. Maxaa Jubbaland ah? War Jubbalanta aad hayso magaalada Kismaayo madax ka nooshaha fadhida oo go'doonka ah, ummaddii ma wax cadaalad samaysa magaalada joogay? Dadka aad sheeganaysa wax ma siisay? Farataag baa u dambeeyey. Waad cayriso, waxaad ku tiri ama reerkiinnii 100 askari ka keen ama ha igu soo noqon. Waayeel hortiisa caanaha loogu barxaa, hortiisa indhihiisaana ku tustay. Yaa qofkii tagi waayo, qof hadduu tagi waayo xaliya wuxuu ku tagaa la tusaa, wuxuu ku tagaa tusto in adeerkii oo ay jifo hoose yihiin markaad inta kala cunto oo waraabow ayaad hortiisa ku toogatay. Jawaab baafin oo kasii weyn oo weliba ku ergooday, asaga oday ka ahaa ku dhex jiray ayaad ku sharfweyday oo ku dishay. This is waxaan ka hadlayno, this is waxaan ka hadlaynaa. Waxa dul markaasuu inta soo istaagale dowladdan intaas ma ogolo federalism. Maxaa federaal xagguu yaallaa? Federaalka xagguu yaallaa? Federaalka xagguu yaallaa? Musqul baynu dhex fadhinaa qurmoon oo Tigreegu ka tagay, hadda lasii bacsanaye. Ummadda Soomaaliyeed waxaana wada deeqda cadaalad.
Waxaa ina wada deeqdo dhammaanteen, ina deeqdo cadaalad. Cadaaladda aan u helino, wanaagga aan u helino, horumarka aan u helino, dowladnimada aan ka shaqayno, dowladnimada aynu ka shaqayno. Haddaa intaa garan weydaan, adinka idin talla. Dadkii intii xumaaba, qof reer walba intii xumaaba laga aruursaday, dadki kalaa lagu dulaynayaa oo lagu dhibaataynaya. Waa waxa Kismaayo yaallo, waa waxa Garawa yaallo. Dani oo kale Aranjan waxay soo aruurstay Dhulbahanta inta ugu xumayd iyo Warsangeli inta ugu xumayd bay soo aruurseen, iyo Leelkase inta alle inta ugu xumayd aan bar xaaja iyo bar ragnimo midna lahayn baa lasoo dadkaa lagu duleynaya. Axmed Madow wuxuu aruursaday Ool Caseeye, Ool Caseeye iyo dadkii masaakiinta ahaa oo dhan buu aruursado, meel ku xariisto, yidhi hebel baa cadowgiina, dagaalama. Dhammaanna qof walbana qadaraadis waaye, wax kale iyo hami kale iyo dal iyo degaan iyo wuxuu xaq u leeyaha ma garanay, waa wada barti. Dulmigaasaa magaalada Kismaayo iyo Garawa ka haray. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa si aynu u gaarno Jambeel iyo Geesaguulle oo Puntland madaxweyne ka ahaan rabaaye, saan ku heli lahayn waa annagoo gacmaha isqabsanno, dulmigaasna aynu hal meel uga soo wada jeesanno oo aynu zulino. Inta haddaynu samayn weyno, dalka yaga iyo dowladnimadanada khatar bay gelaysaa. Khatarta hadda steebkan imtixaankan hadduu Ilaahay naga gudbiyana waan guulaysanay, ummadda Soomaalida waa guulaysatay 100%. Shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka sameeya qiimaynta doorashada hadda dhacayso ee 100-ka erga soo dooranayso, noocay meesha doontaba ka dhacde, xildhibaanada soo baxayo waxay codkooda siin doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa wax jiro oo saxa. Ayagoo marka taa ka duulayo iyo cabsi ay ka qabaan midda iyada ah ayaa la rabaa in dadka 91 loo celiyo. Xalay baraha bulshada wax ka dhacay waad arkayseen. Arxaad ka dhimatay, arxaado dhimatay, arxaado waxaysay, arxadaad Khadiijo Maxamed Diiriye ku haysato, arxadaas Fahad Yaasiin dowladnimada wax ku leeyahay. Khadiija dalka dowladnimada aanu haysanay wax ku leedahay. Haddii Khadiijo naga maqan tahay, dowlad Soomaaliya ma ah. Hadday Khadiijo dalka ka maqan tahay, Soomaaliya dowlad kama jirto. Waayo Khadiija beel bay matashaa, beel la yidhaahdo beelaha shanaad ee Gabooyaha oo dalka wax ku leh. Saa waxna u fahantaa la rabaa. Marka waxaan leenahay laandheerinimo hadday wax tarayso, Xamar baad fadhideen, waad joogteen, dowlad baad dhisan lahayden, war dekad baad furan lahayden, war aeroboorraad furan lahayden, war waad kala nabadgeli lahayden. Qabiil meel qabsad wax macno aynaysan lahayn, waxaa gablan iyo wiilla-aanun baa laga qaadaa. War Xamar waxay ku qurux badan tahay Khadiijo maanta inay wasiir ka tahay ku qurux badan tahay. Xamar waxay ku qurux badan tahay dowladda Soomaaliya inay joogto. Ayna u dayno dadka aan wax fahamsanayn. Waxaan leenahay Allah idin soo hadeeyo, Allah idin soo hanuuniyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dhiishiina way buuxdaa, ha laga taxadiro. Insha Allahu waxaa inoo ballanah mar kale iyo madaxweyne Musharaf Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soomaaliya ha guulaysataan leeyahay, ha israacdo. Wixii warar soo kordhana waa la socodsiin doonaa. Sidoo kale waxaan leenahay ummadda Soomaaliya kan ku jirto, Ilaahay waxaan idinka codsanaya Ilahay inaad u baridaan fanaanadeenna qaaliga ah ee wadaniyadda ah ee Soomaaliyeed, Aamina Dhool, in Ilaahay caafimaad sareecaa siiyo, in Ilaahay gacantiisaa weyne Ilaahay u gargaaro, Ilaahay caafimaad siiyo. Intiina 86-da ah u duceeya. Qaar mataqaana carabkooda la saaran yaha in ku jire, owliyaha in ku jire, u duceeya walaasheen Aamina Dhoolna ha loo duceeyo, fanaanadeenna sharafta leh, qiimaha leh, wadaniyadda ah. Ilaahay baa caafimaadka iyo cudurkaba keenay, inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Ummadda Soomaaliyeed Ilahay wax siiyana garab qabataan, aad wax u tartaan oo aad mataqaanaa garab istaagtaan. Waayo har iyo habeen waxay u taagan tahay, har iyo habeen waxay u taagan tahay, ayadoo sariir saaran bay dalka difaacaysaa. Aamina Dhool ha loo duceeyo, ducada wax ka qiimo badan male. Ilaahow waxaan kaa baryaynaa, Ilaahow caafimaad sareecada sii, Ilaahow caafimaad sareecada sii, Ilaahow adaa wax walba bixiyo, Ilaahow caafimaad sareecada sii, Ilaahayow u gargaar. Waayo waa qof qalbi fiican oo wanaagsan oo wanaagsan oo Soomaali biyuur ah, qiimo badan. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa insha Allahu biidni illaahi kariim. Mudane, ballanteennu